Hadda ninka Majeerteen aad u tuugsanayo oo ciyaalka Majeerteen qaldaayo, waxaan Clubhouse bay kasoo bilaabatay, Clubhouse bay kasoo bilaabatay. Ha, wallahi inaan been sheegin oo bilahi inaan been sheegin, nin kasta oo Majeerteena waa inuu ogaadaa tan. Haye, this is Clubhouse. Niman cabtooy ah oo iska hadlo iyo TikTok rag Majeerteen oo tuugsanayo baa waxaan la sakaysto. Hadda anigu maajo goobaan ahay, TikTok waan joogaa, nin mayg ila qaadan kara ma lahan, because runtaan u sheega, ma fahamte? Ninka ogaadeenka runtaa loo sheegaya, because ogaadeenku waa condom kuwa hoos nool. Ogaadeen ma qabiil baa? Dhulbaanta ma qabiil baa? Hawiye ma qabiil baa? Qof dadka markaad sheekaysanaysiin waxaa la rabaa horta isku dad baan nahay annaga. Isaaq Habar Awal baa ugula dherisan, Majeerteen bay sugayaan. Garxajis ma qadeeyo, teleefanada Hargeysa ka dafaan. Garxajis qabiilka dhoo ugu badan Isaaqa niyo, runtaa idiin sheegaa niyo. Hay, qofka markuu kaftamayo America iyo adduunku reality waayo. Waa dhammaatay sheekooyinka baraankiga iyo beenta ee niyo. Ragga la kaftamaya markay yihiin marka Mike markaad qof la qaadanayso waa inaad qofku inuu darajo leeyahay. Waa maxay Mike? Mike waa debate, English waa debate. Qofka marka la doodayso waxaa laga rabaa taariikh adar muudgal dee riyaaq muudgal si toosa. Marka Maamalyuun, qof weyn baa tahay, qabiil Majeerteen la kaftami karo oo Soomaaliya ma jiran. Anugu markaan fiirfiriyey nimankaa reer diini oo caraysan xoogaa wax yar waa u ogolaa, ma fahantaan? Ma jogo qof kale oo Soomaaliya reer diinigu waxa adiga tuurto iyo Habar Awal oo ku dhahayo, Habar Awalna wuxuu ku leedahay Majeerteen wax soo tutura iyo reer diinigu wax soo tutura ay ku leeyihin, ma fahanti? Haye, ma qabiil kale taariikhda Soomaaliya? Haye, reer diini iyo Habar Awal kabaha Majeerteen bay ku dhegayeen, ma fahanti? Cagay riixayaan, kuwa kale waa jaahiliin waaye, ma fahanti? Haye, bal Maamiliin baa hordhigaya qof weyn waaye. Ma tugsiga ciyaalka Majeerteen miyaan dhegaysanaa marka TikTok dhahayo noogu soo rida? Because anigu waxaan fiiriyaa realityga, real life, because maqaaxi markaan tago, magaalada aan socdo, ninka Isaaqa hoos buu fiiriya markaan la hadlayo, ninka Dhulbaanta hoos buu fiiriyaa, ninka Hawiye hoos buu fiiriyaa, ninka Ogaadeen hoos buu fiiriyaa. Dadka been miyaan u sheegnaa marka? Ana ma tugsado TikTok, lacag lagama raadinayo haddaan leh. Hay, Maamulin, ka soo bax muudka. Majeertaanka TikTok jooga adaa u weyn, wax badan oo og tahay. Ka soo bax muudka, Maamulin. Dadkana runta u sheeg, runta u sheeg. Qabiiladan dadka Ilaahay ma samin.
Canab iyo Siciid laba mideeyo wey.
Ma Majeertaanka dadka la kaftamayo waa qof tuugsanayo Majeertaan, because qabiiladan weli ma aragtay adiga magaalada joogtaa, Maamuliin, ilaa Soomaaliya adduunka dadka nooleed weligaa naag Isaaqa ama naag Ogaadina miya koo soo hor istaagtay ama naag Hawiyaa? Dadka runta loo sheego, beenta hala joojiyo, tuugsiga beenta eh. Qofka Majeertaanka daroob inuu tuugsado waa inuu dhahaa lacag hala aruuriyo, qol cimaamada soo dhigsado, cimaamad intuu ilaa Mike baa la qaadanaya. Mike waa bemba, because qof kale sama Mike lala qaataa. Sii daa Maamuliinay, sii daa Maamuliinay.
Hore waxaan ka go'aan ka qaatay qolaan Majeerteen ahayn inaana soo qabsan. Go'aankaas waa qaatay. Waxaanan u qaatay hadalka Maaja Goo sheegayo waa runtiis. Qofkii igu nici lahaa iyo qofkii kalow. Anigu tolkay baan dhexda kaga jiraa. Madax muuqda oo Majeerteen ka weyne ma jiro. Awalna anaa kasii carari jiray, haddana tolkay baan dhexda uga jiraa. Adduunna Majeerteen baa ugu fiican. Inta kalena wax kama sheegayo anigu, laakiin dadka inuu Majeerteen u fiican yahay sheega. Ah, Majeerteenow, I love you. Ummadda kalaa soo hartay, Maaja Goha ku dhiiqaysto anigu, laakiin exit baan ka baxa. Tolkayse adduunka iyagaa ugu fiican. Adduunka Majeerteen baa ugu fiican. Wax gaaraana ma joogaan meeshaan, mana imaan doonaan. Dee warku intaas ku dhan yahay. Maxaan kaloo dhahnaa?
Sida Libax Bari, sida Libax Bari, go ahead, Libax Bari.
Waayahay, bismillaahi araxmaan araxiim. Horta niyow Maajago, walaal Maajago waxa uu ka sheekeynayo waa really, waa qof yani caloosha ka hadlaya weye. Qofka Majeerteen oo hadalka Maajago fahmi waayey, u maleyn maayo inuu wax kale uu ku fahmi doono Majeerteen waxay yihiin. Niyo intaa markaan ka soo gudbo, aniga 2003gii waxaan dalxiis ku aaday meel la dhaho Toronto ee dalka Canada. Really baan la hadlay, da'deedu waa 49 sanadkan 2024, near miihi, maasha Allah. Waxa weeye, laakiin waa arkay Maajago wuxuu sheegay. Anigu waxaan arkay nin Mareexaan ah iyo nin Dhulbaanta ah oo nin Majeerteena Toronto war xataa nala hadal, muxuu noo salaami waayey? Waarya hee arday, muxuu noo salaami waayey bay ku leeyihiin. Fiiri heerkaasaanu maraynaa maanta. Marka in hoos Majeerteen loo dhigo koombe iyo war annaga ma baahnin. Suu sheegayo waa run.
Cumar Maxamuud oo Mudug degan iyo wiilka Cali Salabaan oo Bari degan, wallaahi bilaahi waxaa la moodaa laba qabiil. Saad Hawiye Daaroodoo kale miya baaba ismoodnaaba. Bal fiiri inaadeer, marka annaga markaan qabiil rabno inaan la gogoosannana maaha taariikhda qof annaga nala qabiil nala taariikh ah maanta Soomaali ma jirto. Dadkan kaftankaan barnaa Soomaalida meesha joogtoo dhan, Hawiye iyo Daaroodka kale yaryarka ayoo dhan waxaan Majeerteeneen dadka kaftanka baraanu nahay annagu. Xaqiiqatan libin nagu gaari maayaan, maamul nagu gaari maayaan, dowladnimo nagu gaari maayaan, taariikh nagu gaari maayaan. Eeg waxyaalaha qaarkood waxa qurux badan anu rag badan oo Majeerteen caayaan arka. Majeerteen mudgal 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 mudgal.
Libax Bari ku soco, Libax Bari ku soco, Libax Bari mud ku baxa, Libax Bari mud ku
Ha may maqlaysaa? Aad iyo aad. Topiga aan ka hadlayno waa topic Majeerteen. Walaalayaalow, qofka lasoo qabto muud ku soo galo, qofka lasoo qabto oo buuq ka soo galo, waxaan arkaynaa qofkaas inay uu yahay naceeb Majeerteen baaba ka buuxaba. Sometimes dad waxaa jira Majeerteena haddana abti loo yahay. War abtinimadu ma aha dee inaad Majeerteenkaaga bahdisho. Firi, inaad qof aad dhegaysato, qof Majeerteen bahdilaya inaad dhegaysato maaha waalidnimadu. Dadkan sida khaldan waalidnimadu u bartay, abtiga hadduu xun yahay ka dheero, ka dheero. Abtiga hadduu xun yahay yaa lagugu sawirinba. Ha meelaha qaarkood markaad taagan tahay qof kula level la fariiso, qof kula taariikha, qof wax kaaga sheekeyn kara. Laakiin maskiin maskiin dhalay oo kasoo qaad maanta Etoobiya jira ama maskiin Idoora ama maskiin Xamar jooga, waryaa fiiri nolosha Muqdisho lagu nool yahay. Anaa real inagala hadlaya, waa hard life. Waryaa fiiri, Mise Cali Guduud waa aragteen maxaa yaal. Dad noocaasaa raba inay annagoo Majeerteena raba inay la kaftamaan ka hor. Waryaa dad nolosha Muqdisho ku jira buush, waryaa buush iyo calooley lagu soo koriyey baa wuxuu rabaa wiil Majeerteena oo laandheera laandheera dhalay ah inuu yidhi altaatika iyo macnaa waa la gogoosanayaa. No, goormee dhacday? Goor waryaa waalidiinta annagana dhalay ee Majeerteen dhakhaatiir weeye qaarkood, lacagta annaga ay nagu soo koriyeen. Adigana hooyada waxaa laga yaabaa maamada Muqdisho ku dhalatay inaad yar xaqin iyo bakti iyo balaayo kasoo shaqaysa. Se ila kaftantaa marka ma wada kaftami karno ilma adeeryaalow. Marka waxa weeye dadka in levelka ah Majeerteenow, dadka in levelka ah la sheekaysta. Waxaan level lahayn, waxaan hadal oqoon, wax markii lala hadlaba ka bilaabaya Majeerteen waa qurux badan yahay, waa fulxumo badan yahay. Maxay tahay? Aduu maataan guursanayay baa tahay. Libin ii sheego, war Majeerteen dhulkaasaa laga qaaday dheh, war Majeerteen waa ceyr ceyr dhashay oo saboola dheh, war Majeerteen waa loo tuugsadaa dheh, war Majeerteen waa nooca dheh. Laakiin Majeerteen waa nooca, way qurux badan yihiin, way buuran yihiin. Inaad waxaas meeg annaga kuma qaadano. Majeerteenna bacdil ma qaadan karo.
Okay, easy.
Maanta laga bilaabo ikaada Kenedido, maanta laga bilaabo qabiil aan annaga nala teetal ahayn hadal yaan loo furin. Maamulyuhu shaa sheegtay waxa weeye kabtaada iyo tolkaaga dhexdaa lagaga jiraa. Ilaahay baa Majeerteen kaa dhigay kufaan Majeerteennimada horea. Dad baa waxay raadinayaan wallaahi bilaah.
Ba horta daar ninka Libaax Baryo horta waa runtaa. Ninka Abtiliibaan miyaa isdagaasheen?
Sida
Abtiliibaan miyaa isdagaasheen? Commentiga ku dhiqaysanaya. Wuxuu leeyahay libaax Bari gabdhuu caayo leeyahay, gabdhuu caayo, gabdhuu caayo.
waa arkaa, waa la socdaa commentiga, waa la socdaa.
Ma gabdhaha adigu caayo?
Xaasha illah, mama caayi mayno, xaasha illah. Waxaan kusoo kufinayaa Kenedido ikaadi Islaan, waxaan kusoo kufinayaa nimanyow, Majeerteennimadu ha inagu weynaato. Sanka ka socda, sanka niyow, sanka fiiri, yaa kibri kara? Alaysa minkum rajulun rashiid? Wiilka kibri kara maanta, wallaahi bilaahi tallaahi waa aniga.
Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo adoo warkaaga wato. Weli ma aragtay intaad nooleed qof qabiil kale intuu kula sheekaysto ama kula kaftamo adoo really ku hortaagan? Weli ma aragtay?
Niyo hadda ka hor haa, taariikhdaa waa isoo dhaaftay, waa isoo martay. Hadda ka hor Imaaraadka Dubay wiil Murursada ah baan iswareysanay cafeteria. Uqsimi billah been ka sheegi maayo. Wuxuu yidhi Ilaahay muxuu iiga dhigi waayey Majeerteen anoo saa ula fadhiya. War subxaan Allah, maxaa dhacay baan ku yidhi, Murusadaa tahay, Soomaali sooma wadanin noo buu yidhi. Ilaahay waxaan ka baryi lahaa waagaa dad baa ku ducaysta maajago, dadna halkana waxay la fadhiyaan qof aan nolol bahaysan, caloolihii ku soo koray, bakti soo cunay, quulo jeeb ku wata. Waxaasaa la rabaa in wax loo dhaldhala ka war. No way, war waxaa isku leveltiin la jaan qaada. Waa ka baxay, wabilaahi tawfiiq. Kenedido bartaa ka jir.
Okay, Kennedy sida, Kennedy sida, Kennedy sida.
Dee Horta suldaamada maxaan lahaa in adeertay aad baan u salaamayaa number one. Waxaan ku xijinayaa Daahir Diini Maajo, asxaabta kale halkaa fadhiya, Libaax Bari, Beeldaajiyaha. Horta mid baan leeyahay, TikTok horta intaan ku jirnay waa ku jirnay. Kole anu dadka waxaama ka mid ahayba banaankaa iska wareegaba oo cidna aan ku dhex darsanba, laakiin mid baan dhihi lahaa niyo majeerteennimadu niyo ma aha muxuu ahaa qaar inay qol isku soo xidhaaniin maaha, waa inay dee majeerteennimadu dhab dadka ka noqotaa moogtahay. Hadii Ilaahay kuu runay dee ina hore loo socdo waaye. Qabiil walbaba dee qof walbaba qofkiisa waa taageersan yahay, oo gabdhaha la ilaaliyo oo magaca la ilaaliyo oo dee ceebna la iska ilaaliyo. Muhiimku ma aha majeerteen inay iska caytamaan, waa cayda in la iska ilaaliyo oo dadka laga mid noqdo, oo Soomaalina inaad dee power u tihiin aa ogaataan, oo dad Ilaahay muxuu ahaa Puntland State of Somalia Ilaahay ka dhigay.
Annaga seedayaal badan lama salaama, ninkaas waa dhacay.
Ha ha ha, halkaasaa ka jiidayaa Maajugo ii kaadi.
Riyaaqay mudka gal, Ma mudgal dee Riyaaq baan siinay dadka.
Sii daa waaya adeer gacali.
Ah, Riyaaqay ka sabax mudka, Riyaaq mudka sabax Riyaaq.
Asalaamu calaykum walaal.
Adigu yaa tahay? Ma jirta miyaa tahay Riyaaqay? Sida qabiilka.
Walaal, ani Soomaali Maxamedaan ahay.
Soomaali Maxmed.
Caawinaada inka rabaa.
Ma walaal, Ma horta firi, anagu dadku ma caawino.
Haa.
Daar diinin hadda amaan salaada iska dhaafo si toos. Marka mud igal. Mud igal.
Walaal, Ciyaal agoon.
Ma daar dini asaa sugaysaa qolkaan mari markuu soo laabto hadlaysaa.
Ciyaal agoona ii joogo. Haye haye Haye, kheyr Allah ku siiyo.
Mud igal marka mud taabo. Daar diina ku soo laabto asaa qolkaas iskala soo laabto. Ha, Siam ka soo bax mudka si toos.
Asalaamu calaykum.
Sida qabiilkaaga Siam.